Waar inoo sheergareeya biliis. Markay halkaa xaaladi maraysay, waxaa la yidhi dee daaqadii Kaah baa inaga saaraya, inana 20%-kii soo heli mayno. Sidaynu yeellaa? Waa inaynu horta Samaroon ku dhuumannaa. Samaroon waa inaynu ku dhuumannaa. Samaroon maaha in xusbi lala rabo. Waa anigii xal iyo habeen hor iyo habeen saddexaa idinka warramay. Haddii Samaroon xusbi lala rabo, xusbiga odayga dheer la ag taagay ee Kulmiye ee labada jufuyood ay is hoos taagani jaaniskoodii dhammaysteen ayaa lagu wareejin lahaa Samaroon Siciid. Dabeedna reer Somaliland oo dhan bay codka weydiisan lahaayeen, sidii Riyaale markii horeba sameeyey. Waayahay, laakiin maxaa laga rabaa Samaroon ee odayaashooda loo soo kaakicinaya masaakiinta ah ee aan xeerkaba garanaynin iyo waxaan laga hadlayo ee lacagaa sacabada loo saaray? Iyagii odayaasha maanta hadlayey waxa lagu yidhi, waxaad tidhaahaan haldheeri baanu rabnaa. Intaasaa warqad loogu qora. Waxaad tidhaahdaa hadda dhegaysta, hadda iminkaba xafida, waxaad tidhahaan haldheeri baanu rabnaa. Hadda haldheerida ma garanaya wax alla waxay tahay. Ilaahow yaa weydiiyey odayaasha maanta hadlayey iyo kuwa odayaasha Samaroon Siciide maanta hadlayey? Ilaahow yaa idhaahda, adeer, haldheeriye waa maxay? Bal noo sheeg, haldheeriye waa maxay? Waayo, war naga sheergareeya biliis. Khadrooda Jikaale waa ku salaamay. War Siciid Cabdilaahi Good, war waa salaamantiin dhammaantiin. Waar iga sheergareeya. Waayay, Maxamed Cali Bukhaari, war soo dhowo. Magac adaga meenu muslim ahayn. Soo dhowaada. N Mawlid Maxamed n. Waayahay, odayaashaa Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, xusbi laydiin hayaa ma jiro, cid xusbi idinla jecelina ma jirto. Kulmiyoo labada jufuyood isag taagan ee sawirka lala gelayaa ag taagan yihiin baa laydinku wareejin lahaa. Sidii Riyaalaha Ilaahay ummaddiisa cod u weydiisan lahaydeen, majority baa ku soo boodi lahaydeen. Laakiin maanta dee rag baa laydiin isticmaalayaa sida dhengedda oo la rabaa in laydin adeegsado. Waxaan leeyahay, Samaroon Siciidow, dad naga ceeblaa baa tihiin. Yaan odayaashiinna masaakiinta ah qayb ka mid a yaana loo isticmaalay. Waaye, laakiin wax laydinla rabaa ma jirto. Odayaasha halkaasaa kaga tegayaa Samaroon. Odayaasha maanta hadlayay baan u gelayaa. Odayaasha kale maanta Hargeysa ka hadlayay waxaan leeyahay, waryaadhaheen, yaan laydin adeegsan. Xeerkan ilaa 2003-dii baa lagu soo baxayy. Maanta markuu Kulmiye anfici waayey ee uu dalkii ka faraxashay ee uu arkay in buuniyo isagu soo hadheen ee uu arkay inuu xusbigii dabada dhulka ku dhuftay, Kulmiye la odhan jiray madaxweyneyaashu ka soo boodi jireen, uu arkay inuu sidii Gooja Cadde uga soo cararay macal xusbigii, ayuu yidhi yaynu haddaba adeegsanaa? Samaroon Siciid iyo beesha Carab ee sharafta iyo karaamada mudan aynu ku awrkacsanno. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa qodobkaa inaan wax kale ku jirin. Lambarkow, Habar Jeclaa laydiin adeegsanaya oo ninkaa ka ah wadata. Lambar laba, beeshaa Garxajis ee 33-ka sane samraysay ayaa laydinkula meeraysanaya. Walaalayaalow, godobtaa ka durka. Walaalayaalow, waa ogtiin xeerkani inuu dhaqan galay oo sidan uu sax ku yahay oo intaasoo jeer aynu ku caanamaalay oo weligii lagu soo baxayey, oo waa ogtiin in aanu sifo kaluu inoogu suuro gelayaa aanu jirin. Waa ogtiin Muuse in guurtidii laga haysto. Waa ogtiin oo guurtidii diiday. Waa ogtiin in golii wakiiladu diiday. Waa ogtiin inuu mudug yahay. Waa ogtiin inaan buuni iyo xinibka iyo ninkaa xoogga weynli inaan cidan la cid soo raacdaa jirin oo uu qaawan yahay. Waa ogtiin ina Cabdidheeraa soo raaca, ina Cabdidheere ninkaa Isxaaq Carre ayaa soo raaca. Wuxuu gooyaa buu leeyahy. Waxay intaas iyo odaygaa dheere dee magaca Ilaahay dheer dee iska dulliqdaaran ee meel laba aanu socon ee wasaaradda arrimaha gudaha loogu gabadee, dabeedna xaafaddu cunto. Beeri wasaarad haystaad u haysataa adeerkay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan 80% biitaaye laga weydiin. Inama yaroo dhallinyaraha odayga xaafadiisa waa odayga kale ee Daamanbirle, odayga damcuha, odayga Muuse adeer Daacuun ayaa xaafadiisa maamulato, furayaasha arrimaha gudaha jeebadda ku sidata. Joog, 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 saacaddaad bilaabta waar de Xasanow, inantii aad way qaldanta, jooji. Waa yahay. N war iga sheergareeya biliis. Maxamed Ilkaas, Cabdi Colombo, war soo dhowaada. Kayse Galay, war soo dhowaada. War waa raggii waaweynaa. War iga sheergareeya. Janan Janan waa ku salaamay. N odaygaa dheeri meel uma socdo. Furihii wasaaradda arrimaha gudaha cid baa jeebka ku sidataa. Xusbi Kulmiyo oo loo wadaana balaayo waa ti laga qaadaa. Anigu xanta waan la socdaa, gidaar kastay taallo. War naga qarsooni ma jiro. Warka hadda madaxtooyada yaal saacad kadib baan soo helaya markaan leefa ka baxo. Waa yahay.
Xusbiga waxaa loo soo saarayaa Kulmiye oo lala rabaa oo lala raadinayaa oo ay u ordayaan ninka odayga dheer ku hoos naban ee lacagta ugu badnayd ee maaliyadda qaatay ee aan cid weydiisiyo cid hadal haysaa jirin. Muxuu ahaa ninka qowlalada ka xumbeeya markii diidinaayo qowlalada ka xumbeyn jiray? Samaale, Samaale, Samaale shaksiya waa iga ceeblaya, laakiin waxaan hubaa inuu lacagtii ugu badnayd qaatay. Cid alle maaliyadduu joogo, cid alle cid shilin aragtay lama arag, cid hadal haysaana ma jirto. Waa yahay, odayaashaa waxaan leeyahay Hargeysa ka hadlay, waryaadhaheen, haddaa haldheeri wax la yidhaahdo doonaysaan oo aragteen inaan lixda gobol cod idiin oolin, anigu waan arkaa inaydaan beesha Arab weyne matelayn. Waan garanayaa cidda idinka dhex hadlaysa, waan garanayaa cidda nookiin isticmaalaysa, waan garanayaa cidda godobtan idin gelinaysa. Walaalayaalow, ilaa 2003-dii 20% baa lagu soo baxayey oo xusbiyo qaran ku soo boodayeen, si ninku bilaa qabyaalad, bilaa turxaan lixda gobol ba u mateli karo. Adeerayaalow, haddaad doonaysaan urur ka soo baxa hal degmo oo hal gobol hoos imanaysa, walaalayaalow, guddoomiye xaafadeed u doorta. Waxaa la rabaa waa xusbi qaran, waxaa la rabaa waa xusbi qaran ee guddoomiye xaafadeed doorta, idinkoo naga ceebla, ceebina aanay nooga kiin imanayn. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa, war godobtaa iyo edabdarradaa ka durka. War waa laydin isticmaalaya, waanu aragnaa. War dabadaa laydinkaga jiraa, waanu aragnaa. War inaydaan sidaa xusbi ku helayn waa ogtiin. Wareedhaha, cid Arab Shixishaxaaq xusbi qaran ka xigta ma jirto, ma jirto. Xaq buu leeyahay inuu urur furto, xaq buu leeyahay inuu lixda gobol codka weydiisto. Berbera, Togdheer iyo Saaxil intaba waa kuu yaallin min 20-kaagu. Awdalle waa kuu yaallin, Sool iyo Sanaag baa kuu hadhay, waa kuu yaallin, iyagana waad ka helaysaa, dee muwaadin baa tah. Laakiin inaad tidhaahdo may xaafad quraanu ka soo baxayna, dee adeer maayir maanu doonayn, guddoomiye xusbe xaafadeed lama dooranayn, ma lama doonayn. Dee ninka xaafadda ilaaliya gaarhka ah ee guddoomiye xaafadeed muxuu ah ee hay-adu iyo raashinka u dhiibaa la yidhahdo xaafadda u qaybi, ma aha. Waxa la doonaya waa xusbi qaran, waa dalkoo dhan baa la rabaa xusbi ka soo baxa. Dalka oo dhan ayaa la doonayaa xusbi qaran oo ka soo gudba. Walaalayaalow, godob ha qaadanina, ha iska gelina mishi. Reer sharaf iyo karaamo mudan oo Arab Jixijixaaq la yidhaahdo oo laandheere aba adeer ka dhalateen. Adeerayaalow, adeerayaalow, yaa sida dhegada naloo kiin isticmaalin oo marba raashin laydin soo siin. Waayahay, odayaasha Arabna balintaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, war waxaa la doonayaa waa xusbi qaran. War waxaa la doonayaa waa ninka xusbi qaran samaysanaya dalkoo dhan buu matelayaa. War waxaa la rabaa xusbi qaran. Waxaa la doonayaa horta waa saddex xusbi qaran. Saddexda xusbi qaran waxaa la yidhi gobollada waa inay 20% ka soo helaan. Saddexdaasaa u gudbayo xusbi qaran. Haddaadna tidhaahdo hal xaafad baan wax ka doonayaa, dee saad ii mateli kartaa? Saad ii maamuli kartaa? Sidaad xusbi qaran iigu sheegan kartaa? Guddoomiye xaafadeed baad ii noqonaysaa. Dii guddoomiye xaafadeed ayaad ii noqonaysaa. Waayahay, war ilaa cid idinka hortaagani ma jirto inaad lixda gobol cod u doonataan. Laakiin inaa ilmayaxaasta odayga soo fashilmee Kulmiyihii baalqabka ah ee loo dhiibay bilaanigiska iyo bilaasurwaalka ka soo dhigay ee qaawan ee dalkaynu u dhiibnay ka soo cararay ee ciidankii ka soo cararay ee saanadii ka soo cararay ee qaawan inuu idinku dhex dhuunto ee Samaale ku yidhi xusbi qaran baan kuu soo saaraya, odayga dheerna ducuu qaadanaya, wuu iska tegaya, madaxtooyena aanu socon. Adeer, yaanu noo kiin isticmaalin. Arab Shixishaxaaqow, walaalayaal, sharaf iyo karaamaa mudantiin, yaana loo kiin isticmaalin. Tartama, rag reer Shixishaxaaqaatin, reer Somaliland, ummadda Somaliland degta, ummad Soomaaliyeeda, muwaadiniina. Walaalayaalow, tartama. Walaalayaalow, waa ogtiin inaan haldheeri wax la idiin hirgelin. Haldheeridda maaha waxaa la doonayaa guddoomiye xaafadeed, waa xusbi qaran. Waxaa la rabaa waa xusbi qaran. Waaya, war inoo sheergareeya. Waxaa la doonayaa waa xusbi qaran, ma aha guddoomiye xaafadeed. Adeerow, ku biyacaba, tartama, xaq baa u leediini. Laakiin intaa haldheeri baanu rabnaa, haldheerida halkaad ka keeni? Haldheerida haddaan kaabayo aan kulaba qaato, haddaan kulaba qaato, haddaan kulaba qaato, dee maya, dee maya, saan kuula qaadanaya, sidaan kuula qaadan karaaba? Waayo, xisbi qaran baan doonaya, lixda gobol ba matalaya, sidee baan kuula qaadan karaa? Ma guddoomiye xaafadeed baan doonaya? Waa yahay, haddii arrinta maxaa dhacay?
Maxaa lagu yeesha?
Ya.
Maxaa lagu yeesha?
Waaye, raalideeda laynagu sii wareeriyo oo la diido in lixda gobolba la matelo Oo la diido in lixda gobolba ay ka soo baxaan xusbiyada qaran, oo sidaa la diido, dee reer waliba halkiisa magaaladiisa ha kala soo baxo guddoomiye xaafadeedoo, dabeedna ha goosto intiisa. Anigu qodobkaasaan ku talinaya: reer waliba degaankiisa ha u tashado, Garxajis degaankiisa ha u tashado, Haba Jecle degaankeeda ha u tashato. Anay mayay lahayd, maxaad Xasan iiga dacweysay?
Maka dacwey alaabtan gudaha.
Adiga maaha, aniga iyadoo halkan ku foorartay idhi, "Xasanow kaalay," anaa idhi. Dabeedna iyadaa igu leh, "Maxaad Xasan iigu yeedhaysaa?"
Alaabtan soo qaaday, adiga meeshaa ku ciyaar waxaa adoo.
Walaalayaalow, horta odayga deed Muuse Daacun isagu xishoon maayo. Waa ninaan qarankii hayn oo ciidankii hayn oo saanadii hayn oo maxaabiista 500 ee Lascaanood ku xaraysan farmeesha wax uga yeelaa jirin, oo muduga oo qaawan oo bilaa surwaala. Isagu ma xishoonayo. Reer kastoo uu isticmaali karo Haba Jeclu isku dayay inuu ciidan ahaan u isticmaalo, waanu kaga qaylina. Maanta Carab Shixishaxaaq buu rabaa inuu annaga noo isticmaalo, waa hadday ka yeelaan. Maanta Samaroo Siciid buu rabaa inuu noo isticmaalo, waa hadday ka yeelaan. Maxasan Busta buu yidhi. Soo dhawaadayna, war iga sheergareeya Garxajis Waqooyow, war iga sheergareeya. Haddayna walaalayaal runta isu sheegin, waxba hagaagi maayaan. Wax alle wax inoo hagaagayaa ma jirto haddaynan runta isu sheegin. Waayahay, walaalayaal, haddii la isqadarin waayo, xeerarkii soo jireenka ahaa la diido, maanta markaad aragto inuu aanu si weyn kuu anfacayn aad ka shakido, dabeedna aad tiro hebel iyo hebel buu anfacaya, la googo oo xaasid oo la wad, adeer waa duminaysaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waanu kula duminaynaa. Oo waxaad sheegaysaa cid kale. Horta annagu Haba Jeclaan naho, wallaahi Khaatumaanu tegaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi wax la dhisanaynaa. Khaatuma haddaanu weyno, wallaahi Puntland baanu tegaynaa iyo Soomaaliya. Haddaad qiimayn weydo sharciyadii inoo yaallay oo aad edabdarro ku sii socoto, nin waliba meeshiisa guddoomiye xaafadeed ha u doorto, guddoomiye xaafadeed ha u doorto, ha xukumo, maamul goboleed ha ka dhisto, ciduu doono ha ku biiro, ha shaqo tago. Mar haddii xeerarkeennii cidi qiimayn weyday oo noocan dee laysula hadlaayo, waa noocay tahay. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, haddii la isqadarin waayo, cidayna ha xishoon. Qodobka Daahir Riyaalaan gelaya. Daahir Riyaale Kaahin ayaa saaka la soo dhaweeyey. Daahir Riyaale markuu dalka madaxweynaha ka ahaa, kii ilaa islaanta Daahir Riyaale naasaheeda inooga warramayay ina Kaahin buu ahaa. Odaygaa dheer buu ahaa eelaha dabaddaa lagu soo farsameeyo meel hebla. Odaygaa dheer buu ahaa kii macal gabadha islaantii xitaa Daahir Riyaale Kaahin ee hooyada qaranka ahayd xitaa ka xishoon waayey ee halka halaaggaa inala marayay. Odaygaa dheere saaka hor yuubnaa buu ahaa. Siyaasadooda eeg say u fashilan tahay, eeg say u qaawan tahay. Shalay wuxuu lahaa dhegad baanu kaaga soo saarana. Dee afku ku hadlayay ma aqaan, anigu i isticmaalaya mala. Markuu lahaa dhegad baanu kaaga soo, waayo ma garanayo dee meelu ka keenayo itaalka. Anigu dee i isticmaalayo, magacayga sheeganayay. Waa yahay.